Waxaan isbarbardhig ku sameyn doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre iyo madaxweynihii hore Itoobiya Mengistu Haile Mariam. Siyaad Barre xukunka wuxuu qabsaday 1969-kii, weliba isagoo ku qabsaday afgembi aan dhiig ku daadan. Wuxuuna xilka isaga cararay 1991-dii. Waxaa kaleeto oo dhanka Itoobiyana waxaa xilka uu qabsaday Mengistu Haile Mariam 1977-dii, wuxuuna isaga cararay 1991-dii. Siyaad Barre ayaa horeeyay muddo 8 sano ah xukunka. 8 sano kadib ayuu qabsaday Mengistu Haile Mariam. Okay, Siyaad Barre markii dalkii ay ku kaceen jabhado sokeeye, kadibna laga saaray caasimadda Muqdisho 1991-dii, wuxuu soo rogaal celiyey isla 1991-dii bishii Abriil. Rogaal celiskaas oo ugu magac daray rugcadaayigii soo rogaal celi, balse USC da oo markaas la dagaalamaysa jabhadii ka saartay Muqdishona ahayd ayaa magac ayadana ay wadatay oo Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid oo ahaa rugcadaagii kii raamsadaa helay. 1991-dii Siyaad Barre markuu soo noqday oo dagaalamay, uu soo dhaafi waayey Shalaambood iyo Shabeelle, uu isaga noqday Gado. Haddana wuxuu soo rogaal celiyey 1992-dii isla Abriil gudaheeda, isla magacii ayuu kusoo dagaalgalay ee ahaa rugcadaagii soo rogaal celi. Balse isla 1992-dii waxaa mar kale dagaal culus kala hortagay jabhadda USC uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid, isla magacii ayuuna ugu hortagay ee ahaa rugcadaagii kii raamsadaa helay. Kadib jabhadda USC da waxay xal u aragtay in Siyaad Barre wadanka laga wada saaro, intii uu gobol kamida uu joogana aanan xal la helaynin, maadaama uu xili walbaba uu maleeshiyaad ku heebo intuu soo aruursado dib uu soo rogaal celiyo. Marka USC dii weerar ayay ku ekeysay oo weerarkaasi loo bixiyey xadka iyo xawaaraha. Kadib waxaa looga daba tagay Siyaad Barre Luuq, waa laga saaray, waxaa laga gudbiyey xadbeenaadka Liboyo ee Kenya. Kadib jabhadda USC da ayaa ka daba tilaawday xadbeenaadka Kenya ee Liboyo. Kadib Kenya iyo waxaa wada hadlay Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid, asagoo sheegay maadaama ay yihiin dal darisa in aysan qaabili karin Siyaad Barre, maxaa yeelay xilli walbaba ayuu soo rogaal celin karaa. Heshiiskaasi 1992-dii waxaa saxiix lagu kala qaatay Liboyo. Kadib ciidamadii USC meeshaas ayay uga soo baxeen xuduudka Liboyo. Kadibna Jenaraal Maxamed Siyaad Barre asagana waxaa uu usii gudbay dhanka iyo Nigeria, Lego, markii ay Kenya ka diiday magangelyo, maadaama ay tiri dal daris ayaa nahay, jamhadihiina way naga diideen inaan magangelyo ku siino. Okay, Siyaad Barre markuu wadankii ka tagay, dowladdii cid ma uusan ku wareejin. Saddex mar ayaa odayaal la yiraahdo Manifesto oo markaas dhexdhexaadinaya asaga iyo jamhadda USC da waxay ka codsadeen inuu xukunka si odayaashii Manifesto ee dhexdhexaadiyaasha ahaa saddex mar ayay waxay ka codsadeen xukunka Siyaad Barre inuu dhiibo, maadaama dadkii abaara saameeyeen, dalkiina burbur iyo dagaalo xoogan uu ku jiro. Balse Siyaad Barre oo rajo ka qabo mar uun inuu xilka ku noqon doono ayaa iska diiday inuu xukunka iska wareejiyo. Sidaas ayayna kusoo afjarantay, uu baxay, Leego ayuu ka degay. Waxaa dhacday in dalkii noqotay wax qasan oo gedisan oo ah nin walba iyo taagtii, nin walba tabartii. Dhanka kale markaan fiirino xukuumaddii Mingiste Xeele Maryam, iyadana la riday 1991-dii, kadib markuu arkay jabhadihii uu markaasi hogaaminayay Meles Zenawi in uu dalkii u turay, isagana baxsaday, weliba diyaaradii uu ka qaatay dalkiisa markii uu ku tagay dhahaan Zimbabwe.
Ayuu diyaaraddii uu ka qaatay dalkiisa Itoobiya dib ayuu ugu soo celiyay. Marka kumaa wadani ahaa Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Xeela Maryam? Jawaabtaadu waa inoo muhiim.